Yahay kuwaasna insha Allah dadka group soo geli doona, insha Allah la bari doona. Haddaa aadno summary-ga cashirka, insha Allah waxaan ka hadli doona waxaa waaye, insha Allah, marka ugu horeysa dadka ku cusub, creating account, account si loo samaysto, waxa alaabta lagu gado meesha waa what to sell on eBay, how to list or products on eBay. So products iyo service labadaba waa list garan kartaa. Baryahan service baa ka gadan kartaa eBay. Labadaba si loogu sameeyo insha Allah waan baran doonaa, si loo list gareeyo oo loo soo geliyo yani website-kaaga ama loginkaaga. Wuxuu qabaa oo kalete oo dad badan ay ogeen drop shipping, oo the same drop shipping uu qabo Shopify ba eBayna ku dhex samayn kartaa. Weliba hadda it's a new thing in Africa, hadda wax cusub Africa ku cusuban waaye. And taasna waxaan umalaynaa midda ugu easysan ee dadka aan haysan bilaabaan oo kaleeto, oo hadday bartaan laakiin aan haysanin lacag ay ku bilaabaan, dad iyo ugu easysan taas. So eBay pretty much haddii laga caawiyo saa loginkii wax walba u samaysan, haddaa baratid, adoo shilin lacag haysanin baa ku bilaabi kartaa inaad wax gadid. Weliba tan haddana waxa cusub inaad ka faa'iidaystiin baa fiican haddaa Afrika joogtid, wadamada kale tan saas camal lewa. Getting waxaa kaloo baran doonaa shipping sold products, alaabtii aad gaday sidii aad u maxaan ku yidhahdaa aad ugu geyn lahayd customerkii kaa iibsaday, sida ugu easysan. Wadamadan qurbaha inta badan way dhib yar tahay. Third party companies baa jiray, kambaniyaal kaleeto oo alaabta qaadaya, boosta oo kale taageyn kartaa ba, laakiin wadamada aan lahayn ayagana sida looga sameeyo oo looga hassle gareeyo ayaan baran doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. How and when to get paid, lacagta goormaa lagu soo shubaya aa shaqaysatay, sideena lagu soo shubi doonaa, ayadana waan baran doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaa la dhahaa after summary? So step one waxaan baran doonaa sida loo sameeyo oo hadda saan idiin sheegay. Step one, sida account looga samaysto. Dad qaar waxay aaminsan yihiin ayagoo meelahaas jooga inay account ka samaysan karin. Anywhere in the world meeshaad joogtidba account waa ka samaysan kartaa eBay. So the screen looks like this. Waxaa ku samaysan kartaa Facebook ah, waxaa ku samaysan kartaa Apple account kaaga or Gmail kaaga oo easy information kaaga already sii haya. Alaabaha lagu gado oon baran doono waxaa inta badan best selling categories ayaan baran doonaa. Waxyaaba ugu muhiimsan oo meesha lagu gado waa consumer electronics, which is very easy inaa wadamada qaar maxaa ku yidhahdaa lacag yar inta kuseesho lacag badan ku geli kartid. Health and beauty, Soomaali badan waa aragteen hadda ayaa health and beauty galeen industryga oo gooni isku xaysiiyaan, Snapchat iska xaysiiyaan. Gabdho badan baa dadaalo oo alaab isku caddeeya, alaabo badan gado. So kuwaas oo kaleeto online baa ku gedi kartiin ayadoo ka easysan, adoo qaynaynin oo Snapchat dadka gaareen. eBay malaayiin billion people ay ku jiraan ayaa ka gaarsiin kartiin. Muhiimadda waxay tahay ma aha inaad magaalada joogtid bas alaab aad ku gedi kartid. Magaalada joogtid waa ku gadi kartaa, waddankaa joogtid waa ku gadi kartaa, internationally baa ku gadi kartaa, oo adoo joogtid Muqdisho ayaa alaab kaa gadan kara aniga oo jooga Melbourne. Waxaa kaloo gadi kartaa home and garden, kuwaas localka inta badan badan yihiin. Home and garden waa alaabta guryaha iyo maxaan ku dhahaa xaafadda. Computers and tables waa computerada iyo miisaska computerada loo isticmaalo. Video games, video games waxaa kamid ah consoleska iyo videoshi sida PS4 oo kaleeto iyo alaabahaas waa kamid. Clothing, shoes and accessories waa kuwa ugu badan oo inta badan ugu badan Facebook maxaan ku yidhahdaa lagu gado eBay. Intan aan had soo sheegnay iyo in lamid ahana iyadana Facebook baa ku baran doonaa in lagu gado. Alaabta sidii loo list garay insha Allah step one ilaa step five, waa five steps ayaan baran doonaa. Waa wax saas usii badan maaha haddii Ilaah yidhaahdo. So pretty much that's it on Facebook, maxaa lahaa, on eBay, sorry, eBay intiisa ugu badan oon ka baran doono intaas un waay. So basically waa eight, waxaa ku seven slides waay, weliba ka bixi lix slides camal yaa ku baran kartaa. So this haddii aa heshid one on one person qofku baro one on one, of which ani markaan baranayo aan helin, aa heshid sidoo kale aan intuso wadooyinka la maro, waxaa aaminsanahay waqti aad u kooban oo yar inaad noloshaada isku bedeli karto intaad ku baratid wixii aad ku ganacsatid, ku shaqaysid, lacag ka samaysid. Waana waxyaabaha to be honest ugu easysan inaad hadda ka samaysid, maxaa yeelay anytime baad soo kacaysaa, anytime baad yaad seexanaysaa. Waqti badan bay geliyaan dadka oo waxa ka shaqeeya si ay lacag fara badan u sameeyaan. Ruux shaqaalaha oo company weyn shaqo ka helay ma gaarayo ruux iska gagaabay aha oo eBay bes wax ku gadgalo. So waa ganacsi, waa ganacsi aan kaaga baahnayn storage iyo meel inaad kiraysatid, waa ganacsi aan kaaga baahnayn inaad shaqaale qoratid, waa ganacsi aan kaaga baahnayn inaad lacag badan haysatid, inaad alaab soo import garaysid. Alaabaada lahayn baad gadi kartaa, aad lacagna kasii samayn kartaa. So waxay ku xiran tahay maskaxdaasa iska dhaadhicsiisa, isu aamintid ay ku xiran tahay. Haddii la yidhahdo Facebook waan aadi doonaa asagana Facebook Marketplace baa lahaa. Hadda kan Markaan saa u galo meeshaas dad marketplace, waa inaad korkaas aragtaan pointaga iga daaratiin. Home baa u horeeya, videos baa ku xiga, that's marketplace. Marketplaceka meeshiisa qof walba waa kana wax buu alaabta ku gaday. Kan wuxuu kaga fiican yahay ka kale, customerska way aaminayeen. Problems buu qabaa, aan baran doona sababaha uu ku xun yahay iyo sababaha uu ku fiican yahay. Qof baa hadda telefoonka soo list gareeyay. Haddii aan rabo inaan la hadlo, soo halkan kala hadli lahaa, sidaan ula hadli lahaa, sidii buyer protection, qofkii wax gadanaya meeshii waxyaabihii difaaci lahaa, ilan haddii lacagtiisa laga dhici karaa, sida adiga aan lagu dhici lahayn, adiga alaabta gadaya iyo kii laga gaday, waxa dhan waan baran doonaa insha Allah. So pros and cons kulli waan ka baran doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Alaab see loo list gareeya? Alaabta xaggee laga keenaa? See qofka loola xiriiraa? See qofka, maxaan ku yidhahdaa, markuu wax soo codsado to make sure inuu alaabta kaa gato? Waxaas dhan ayadana insha Allah waan baran doonaa. So timeka lagu yar daraadeed, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka uu duuban yahayna way arki doonaan cashirkii oo diyaarsan oo insha Allah kala dhigdhigan waa haynaa. Dadka, maxaan ku yidhahdaa, 20 people basaan u baahanaana insha Allah. 20gaasna insha Allah maximum 6 month ayaan siinaa qof walba insha Allah inay noloshiisa ku bedesho. Qofkii, maxaan ku yidhahdaa, fell off the track, qofkii isaga ka hara ma ogi, insha Allah groupkaas way duuli doonaan. Qofkii ka hara oo yacni sida waxyaabaha aan ka rabo samayn waayo ma ogi, inta kale I will make sure waqti kooban oo 6 bilood ay ugu badan tahay inay income fiican ku sameeyaan insha Allah oo kaga maarmaan shaqada. Jaamacad haddaad dhiganayso kuma xanimayso, haddaad shaqo kale haysato kuma xanimayso, laakiin waxaa u baahnaan doontaa inaad waqti extra aa gelisid insha Allah. Waa saas baan isku ognahay. Qofkii diyaara Cabdullahi la soo xiriirayaan. Qasab maa inaad groupkayga soo geshid, free courses baa jira. Haddii aa laakiin groupkayga u baahan tahay one on one coachingka, Cabdullahi baa la soo xiriiraysaa, waa lagu sheegay requirements courska. Annaga lacag is not muhiimadanada hadda daarun sheegno, lacagta maaha rabnaa. Waa ra'yi fiican, laba jibaar maa saddexa ka dhigi kartaa with Facebook ads haddaa baratid sida Facebook wax loogu sameeyo. Anaga hadda waxaa gadnaa meesha markii ugu horreysa aan soo gadanay, waxay igu adkayd inaa hal product on haya aan hadda waxaan gaaraa the productiga marka aan gado waan tusi doonaa. Mark as sold aan ku qoraa. The moment aan post gareeyaba, it runs out, because dadkii haddana waxay bilaabeen inaa artmogi adigii haddaa alaabta inta haysidaa gelinaysaa 200 bukadaas, 200 aa gelinaysaa without your known, way gadanaa dadka adoo ogeynay, dadkii labadii boqolba dhamaynaya. So
Facebook payment bay lacagta ku dhacaysa mise akoonkaygan link ugu sameynayaan ku xidhaya? Waayo marketplaceka inta badan dadku messengerkay kaala soo xidhiidhayaan, dita alaabtii way u imanayaan local, lacagtii Allah mustacaan sidii bay ku bixinayaan.
Local pickup depends on waddankaa joogtid. Adi waddankee joogtaa?
Belgium.
Belgium, Europe. So depends on waddankaa joogtid ba, like Facebook payment ma advice garan lahaynaa Facebook payment ku qaadid because waa new and waa very complicated. Local pickup haddaa rabtid, sida adiga customerka ku heshiisiina lacagta waa kaga qaadan kartaa, waxaana ku xiri kartaa payment systems baryahan lagu xiraa. PayPal waxaa qabaan their own payment system bay qabaan Facebook, laakiin waxaas dhan sugin. I recommend you lacagtaada xataa bangi inaad ku qaadanin because Facebook problem jira. Hadda xataa qofku uu banki kuga siiyo, bankigiisa intuu wuxuu lacagta canceli karaa, of which Europe, adduunka meel walba dad doja way joogaan. So inaa ka taxadirtid. Mostly cash waa ka qaadan kartaa, wax diidaya malaha. Cash ka qaado lacagtaada. Qofka markaa heshiiseen, for example, book buu kaa gatay, book markuu imaado Belgium 20, lacagta Belgium ahaan waa $20, whatever ay tahay, 20kii cash kaga qaado. So adiga taxkaagii wixii canshuuraha waxaa si loo sameynaan iyadana waxaa jirta video aan ugu talagalnay oo wadamada way kala duwan yihiin ba, laakiin pretty much wadamada dhan way cover garaynaysaa. Facebookna haddii ay arkaan, waxay ku xiranta customerkaaga siday ku rate gareeyaan. Dad badan hadday kasoo sheegtaan saa lacagta u qaadata ayana in account kaa xiran baa laga yaabaa. So insha Allah waa si fiican.
Okay, mustaqbalka Facebook Marketplace xaguu tegayaa waad u malaynaysaa 5ta sane soo socota?
Waxaan u malaynayaa inuu Amazon ka hormar doono.
Inuu Amazon dhaafayo?
100%.
Okay.
Shacab bay hayaan, dadna way hayaan. Waktiga yara koobnaa ay joogeenna, inta qof oo inkasta oo ayaga ay community based inay noqdaan ay u badan tahay, haddii ay la tartamaan laakiin macal Amazon way dhaafi doonaan. Laakiin 5ta sanada soo socota meel dheer buu gaari doonaa. Waqti yaroo koobanay joogeen, inta customer engagement ay sameeyeenna waa laa cadada waa xisaab Allah, waa ka almost Amazon bay ku dhow yihiin.
Dadka imika, Allah mustacaan, raba inay invest gareeyaan, maadaama this industry ay tahay one of the fastest growing industry oo trillion dollar imika gaadhay, Anigu markaygii hore, Allah mustacaan, man kuma jirin industryga, laakiin markaan arkay potential customerkiisa wax u socdeen iyo test badan oon sameeyey, productya aan ku sameeyey, markaan arkay, waxaan arkay mustaqbal fiican inay leedahay, meel fiicanna u socoto. Marka imika waxaan rabay, Allahu mustacaan, inaan ganacsigayga soo geliya, laakiin social media marketing experiencekeygii melihi, Allahu mustacaan. Waxaan helay dukaano badan oo local oo productkoogu inta China laga keenayo, Alibaba inta lagu iibinayo in lamida, Allah mustacaan, xaggan dhexdeeda ay ku dhex iibinayaan, iyadoonan waqti badan iyo cost badan aanan galayn, una igaga bax una ku baxayn. Marka taas baan rabay inaan bilaabo. Dhowr supplier baan helay oo dukaano waaweyna oo alaabtii China intii laga keenay in lamida, laakiin dadku intooda badan informationkii ma hayaan, kamana warhayaan. Marka taas baan rabay inaan Facebook Marketplace iyo Shopify geliyo, inkastoon hore u sameeyey, laakiin haddana ma 100 percentage ma wada noqon. Marka waxaan rabaa inaan full time job, Allah mustacaan, full time. Markii hore entrepreneur baan ahaa, laakiin sector waxaan ku jiray, Allah mustacaan, waxaan ku jiray transport industry baan ku jiray bay ahayd. Marka almost waxaan rabaa inaan e-commerce industry sanadkan, Allah mustacaan, wada yimaado. Taasna researchkaasna waan soo helay. Marka sidee baan Shopify iyo Facebook Market sideen isugu xiri karayaa oon, Allah mustacaan, uga gaari karayaa?
Haddii insha Allah groupka Cabdullaahi iska register gelisid, groupkaas aad soo gashid, insha Allah wax waa viable waxa sheegaysid, waana samayn doonaa haddii la yidhahdo, waana samayn karaa. So Cabdullaahi yarkaa la xiriir, hadda meesha joogo group meesha daadihinaya.
Aniga keliya maahan, Somali Innovation la xiriira, please, waa idin baryayaa. Macalinka Fridaydu bilaabi rabaa. Qofkii xiiseynayo, haddaa taqaaniin qof rabo inuu barto, hala gaarsiiyo fariinta. Messagena soo qor si listigan kugu daro. Just Somali Innovation message soo qor: "Hey, waxaan ahay hebelkaas, waxaan xiiseynayaa koorsadaasi," si aan listigan idinkugu soo darno. Website-kana markaa soo fasaxana idinkaa ku arki doono, insha Allah.
Websiteka markaa dhismaad ku wadaan?
Already waan dhameynaba howsha.
Okay, sax. Social media marketing, Facebook promotions, wixii oo dhan, Allah mustacaan, xaggaas bay ku wada jiraan, Shopify.
Yes, all of them hadda kuma wada jiraan, laakiin qayb ka mid ah ku jirto, insha Allah.
Okay, hata waan iibsanayna anna dad kale, macaamiil kale waa nagu soo xiri, diyaar baan nahay. Intaan meel kale ka qaadan lahayn oon dad kale oo ajaaniba ka qaadan lahayn, adad, Allahu mustacaan, idinku bixinaysaan ood cilmigaysaan oo wixii aad ku shaqayseen ood practice garayseen, dad kaloo asxaabta iyo, Allahu mustacaan, raba oo iyaguna u diyaaro waxaynaya jira. Marka Allahu mustacaan inaan soo dedejisaan baan rajaynayna, insha Allah, haddii la idhaahdo. Midda kulankani imse jeer buu weekii qabsoomaa?
Schedule.
Scheduleka waqtigu uu bilaabanayo iyo maalinta lasoo gelinayo iyo Europe time, insha Allah waa la socon doontaa. Message xagga kusoo qora. Waan kasii tegayaa. Dhammaantiin waan salaamayaa, saaxiib, go ahead.
Xagee kaala soo xiriiri karaynaa, macalin?
Somali Innovation waa kana, Somali Innovation.
Instagram iyo meelaan kaa follow garayn karna ma jirtaa?
Shaashadda soo ma jeedaan shaashadda?
Somali Innovations way ku jirtaa Instagram, waan follow gareeyay.
Bis qofkii su'aal hayo, raba cashirka inuu ku biiro, please fariin ha noola soo diro.
Okay.
Okay, insha Allah saasaa inoo balana. Waa mahadsantihiin macalinkan. Insha Allah Fridayda ka hor inaan is aragno mar labaad oo inoo qabto. Qofkii su'aal hayna fariin ha noo soo diro. Macalin, waa mahadsan tahay. Subax wanaagsan qofkii habeen tahay, habeen wanaagsan aniga qofkii xaggayga joogana, galab wanaagsan dhammaantiin. Assalaamu calaykum.